Adduunyada waa taariikh. Taariikhda weliba madaxda way u qorantaa, hebel hebel intuu haystay waxaasaa la sameeyey iyo waxaasaa dhacay. Taariikh madow ha ka tegina. Waxaa laydinka rabaa wixii ummadda kala badbaadin laha. Idinkaa midida daabkeeda haya. Waxaa laydinka rabaa inaad nafta xakamaysaan iyo maamulka. Waxaa laydinka rabaa inaad akhridaan taariikhda. Muruqu ma shaqeeyo, milatarigu ma waaro. Haddii milatari iyo muruq iyo caburin waarayso, Siyaad Barre ayaa waari laha oo weligii haysan lahaa, digtaytaradii ka horreeyey baa haysan lahaa, weligoodba ummadday ku taagnaan lahaayeen. Waar wax waara maaha. Ummaddu hadday aanay ku oggolayn oonay ku jeclayn, xoog kuma haysan kartid. Saad ummadda isaga dhaadhicin lahayd iyo wixii aad ka iibin lahayd iyo saaad u qancin lahayd waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay ummadda oo hoos loogu daadego oo dhibkooda lala qaybsado. Waxaan leeyahay, ka fogaada inay idin taliyaan kuwa muruqooda keliya ku fikira een maankooda ku fikirin, kuwa arrimaha idiin fudaydiya. Waxana waa afar oday, way iska tegayaan, innagubaa xaasila. Nacamlayaashu meel kuma geeyaan. Nimaan hadhow kuu furi doonin yuu kuu rarin baa laydha. Waa nimaan hadhow waxba kula qabanaynin, iminka uu ku tirtirsanayna. Arrinta hoosa loogu daadego, si wanaagsan ha loo lafaguro, gogol wacan ha la furo. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrin kasta oo ummad arrimaha kor u kicinaya ha laga ilaaliyo, oo ka mid yihiin khudbadaha golokafuulka ah iyo tuhunka aan meel laba haysanin. Qofka haddaad tuhunto, dee waxa weeye wuu fogaanaya. Hadalladu intay durkiyaan iyo intay soo dhoweeyaanba waa la yaqaana. Hadalka macaani wuu soo dhoweeyaa, hadalka xunna tahan buu fogeeyaa, wuu durkiyaa. Hadalkana ha la dabciyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, muslimiinta guud ahaan xinjirtooda iyo dhiiggoodu waa qubanaya, Soomaalida gaar ahaanna si xun buu u qubanaya. Innagana ugu yaraan muddo ayaa laga nastay dagaal iyo qax iyo leelleel iyo lufluf. Maanta yaa loo laabani? Dhammaanteen waa inaynu ka howlgallo. Qodob aynu ka wada simanayna waa jiraa, inaynu u ducayno walaaladeen in Ilaahay ammaanka u ilaaliyo, ruuxdoodana Alla u badbaadiyo, wax alla wixii khalkhal iyo khilaaf keenaya in Ilaahay naga qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa sharka wada Allah inaga joojiyo, labada talata wanaagsan Allah hayna waafajiyo, walaalaha sharayna Ilaahay wax wanaagsan ha waafajiyo, kuwa maamulka inoo haya Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ha hanuuniyo, tala wacan Ilaahay ha ku hagaajiyo. Ilaahay muslimiinta ha badbaadiyo, meelay joogaanba ha kala badbaadiyo, quwaddooda Allah isu soo celiyo, laabtooda Allah ha walaaleeyo, gaalka iyo gaal xigeenka iyo shaydaanka isku xudhaynayana Allah ha fahansiiyo. Ilaahay caqligooda ha soo celiyo, caadifadda yar ee foosha xunna Ilaahay haynaga laabo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.